Dumarkeenu iyaga weeyaan hubaal, markii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenka oo in alaaba kusoo marti qaadno haldoorka haweenka, innagoo ku falanqayna islamarkaasina ku qaadaa dhigna haweenka iyo doorkay ku leeyihiin ganacsiga, amba haweenka iyo doorkay ku leeyihiin siyaasadda iyo halgankii dalku soo maray doorkay ka soo qaateen. Maanta waxaa barnaamijka inoogu marti ah gabadh dhalinyaro ah oo ganacsato ah, hal abuurna leh oo hal abuurtay ganacsi, islamarkaasina ah gabadh qurba jooga oo dalka dibadiisa uga soo noqotay sidii ay maxay ahayday dalkeeda ay ganacsigu abuuri lahayd, ambana ay maxay ahayday u dareensin lahayd hablaha dhalinyarta ee dalka ka baxaya inay maxay ahayday dalkooga hooyo u deganaadaan, islamarkaasina ay ka samaystaan wixii ay doonayaanba, amba ganacsi ha noqdo amba inay siyaasadda ku biiraan ha noqoto. Idil, kusoo dhawow barnaamijka haweenka oo kaaga mahad celinayo sidaad waqtigaaga nooga soo hortay islamarkaana aad kala soo qayb qaadatay. Waa tuma Idil?
Marka hore waa mahadsantay, walaalo. Magacaygu waa Idil Cabdilaahi Xuseen. Magaalada Hargeysaan ku dhashay. Imika waxaan ka shaqeeyaa ganacsigan leeyahay oo koofeera. Anigoo yar baan ka tegay meeshan Hargeysa oo aan tegay Ingiriiska. Xagaasaan waxbarashadayda kusoo dhamaystay, dugsi sare iyo dugsi hooseba. Muxuu ahaa, beautygana waxaa igu sababay inaan qaato oo ka dambeeyey, yani reasonka ka dambeeyey waxay ahayd, markii hore option two-gayga ahayd, plan A may ahayn. Waxaan doonayay markii hore inaan barto nursing baan doonayay jaamacadda inaan tago, laakiinse nursingkii waan iska bedelay, waxaan qaatay beauty, xagga timaha, khaas ahaan timaha ayaan ku takhasusay anu. Makeupkana waan bartay, facialka waan bartay.
Idil, waxaad tidhi anugu markii hore option B-gayga ayay ahayd beautiful, inaan noqdo macnihii qof maxay ahayday soo saartaa yacnihii quruxda haweenka. Ma jiraan dadyowka kula taliyey in aad maxay ahayday noqotid gabadh ganacsata ah oo dalka kusoo noqota, isla markaasina yacnihii aad noqotid gabadh quruxda haweenka ka soo saarta, amase maadunba fikradahaaga ahaayeen, maadaama tidhi waxay ahaayeen plan B-gayga inaan maxay ahayday noqdo beauty?
Marka hore, to be honest, cid igu dhiili garisay ma jirin oo igu tiri qaado beauty industryga gal oo dee tan baro, laakiinse waxaan marka xaggaa joogay markasta waxaan 2014kiiba horta imid xagga waddan kusoo noqday holiday ahaan. Waxaan arkay inaanin xagga markay noqoto like qurxinta haweenka inaan ku liidano oo wax badan aanan garanayn oo cilmigeena aada u hooseeyo. Inkastoo nursingkana doonayay, waxaa igala markaa igala habboonaatay oo igala aan jeclaystay inaan barto tan. So marnaba intii hore intaan baranayay, 2 sano ayaan trainingka ku jiray, igumay jirin, to be honest, run ahaantii igumay jirin waddan kusoo noqo, tan baro, tan baro. Laakiinse 2017kii anagoo imanay holiday anagiyo familigu ayaan jeclaystay inaan joogo. Marka anoo soo dhamaysto muddo sanada shaqaynayay ayaan jeclaystay inaan joogo oon ganacsi xaggan ka bilaabo oon dee waxaan cilmigan soo bartay aan ku caawiyo haweenka iyo dumarka siday uga faa'iidaystaan.
Idil Cabdilaahi Xuseen, waad mahadsan tahay. Waxaad tidhi waxaan dalka dibaddiisa uga soo noqday in aan ka shaqeeyo quruxda haweenka. Markaa ma tahay adiga hadafkaaga ugu weyn inaad soo saartid arday kale oo quruxda waddanka maxay ahayde ka shaqeysa, iyaga oo jooga gobollada iyo dalka dhinacyadiisa kala duwan, mise waxaad doonaysaa uun ka Idil ahaan inaad adigu noqotid high beauty oo kelidaa dadka ku yimaadaan, mise waxaad doonaysaa inaad noqotid macalimad dalka ka barta wax, isla markaasina soo saarta dhalinyaro iyada bedeli karta mustaqbalka dhow?
Okay, inkastuu businesskaygu iminka iska bilow yahay, sanad ka hor ayaan furay, way igu jirtaa haa inaan dadka cilmiga aan bartay iyo skillskan bartay aan uga faa'iideeyo, laakiinse waa waxaan futureka aan doonaya inaan sameeyo. Iminka waxaan doonayaa intaan caawin karo aan anu dee wixii barashada ka fiican lagu barto. Horta marka hore waxaad samaynaysaa la arko, cilmigaa soo baratay la arko, waxaad dadka dheertay la arko. Marka taas anu iminka focuska waxaan saaraa barashadii dadkii inay bartaan, inaan uga faa'iideeyo dadkii, inaan muxuu ahaa waxaan anu soo waxaan serviceyadan hayaa ay dadka anfacayaan. Insha Allah planskayga way ku jiraan inaan baro dad ardayaan wax baro ay ku shaqaysan karaan oo ay naftooda wax ku taran karaan.
Waad mahadsan tahay, Idil.
Waxaa tahay, sidan horeba xusnay, gabadh dhalinyaro ah oo qurbo jooga. Markaad wadankii joogto waxaad tidhi hal sana aan shaqaynayay. Ma jiraan dhalinyaro xaggaa joogta UK oo ah ardaydaadii ambaad soo saartay, ambana waxay ahaayeen inaad yacnihii xafladaha dadka tegayo keliya aad u shaqaysid, amase waxay ahayd inaad, maxay ahayd, yacnihii furatay meel like school ood saa laajligeed aad soo saartid, maxay ahayd, arday dalka kula degan oo dhalinyaro ah?
Okay, anigu horta in badan baan baranayay cilmiga. 2 sano ayaan ku shaqay, ayaan baranayay cilmi ahaan oo kale beautyga waxay yahay, timaha hadday noqoto, makeupka hadday noqoto, facialka hadday noqoto. Sanadna waxaan la shaqaynayay company weyn oo la dhahdo Headmasters. Wuxuu connection la leeyahay L'Oreal, company weyn weeyaan xaggaasa. Marka xaggaas markaan joogay, intaanan iman, anigunbuu focus ku ahaa saan isku soo saari karo, so waxaan kordhisan karayo. Marka trainingkayga iyo work experiencekayga iyo experience aan helay un mooyaane, students iyo waxaas maan chance maan helin ba. Insha Allah waxaan ku tala jira futureka.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeenii haweenka oo inoogu marti tahay gabadh dhalinyaro ah oo, maxay ahayd, hal abuura oo soo hal abuurtay barnaamij yacnihii ay haweenka ay quruxdooda ay kor ugu qaadayso, iyadoo markaasi xirfadeeda ay soo baratayna ay doonayso inay bulshada uga faa'iideyso. Idil waan uga mahad celinaa si barnaamijka usoo ajiibtay. Idil, haddii aynu barnaamijkeena kusii soconno, dhalinyarada halkan joogta ee haweenka ah waxay ku wada tala jiraan dhammaantood inay tagaan iyaguna dalalkii dibadda. Markaa waxa ma jiraan, yacni marka halkan oo kale ka tagaan, caqabada ay la kulmaan haweenka halkaa jooga, ama se aan dee ku dhalan like amba aan kusoo korin oo kale? Ma jiraan wax caqabada ah oo halkaa kala kulmo ood adigu, maxay ahayde, aad og tahay, ama se maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada doonaysa inay waddanka ka baxaan?
Horta marka hore aniga shaqsiyan waxay ku xidhantahay aad tagtay, adigu in haddaad tagtid iyo haddii aad yar tahay haddaad tagtid, sidaad wax u baranayso, sida naftaada doonayso sida u anfacdaana adiga waa mid kaa go'i karta. Obviously marka waddan kale tagtid waxay kugu noqonaysaa culture shock bay kugu noqonaysaa, waayo obviously isbedel badan baa jira. Laakiinse aniga run ahaantii waxaan kula talin lahaa dhalinyarta joogta wadanka, wax badan waa la qabsan karaa, wax badan waa qabsan kartaa, waxaad doonaysa waa baran kartaa. Xaggaasi, to be honest, xagga wadamadu wax badanna ma dheera, bes waxa weeyaan dadkaasi cilmiga iyo skillka iyo waxay baranayaan unbay isku taxaluujiyaan. Qofka go-aankuna waa inuu kasoo go-on. Marka haddaad doonaysa inaad wax barato, qofku hadduu doonay wax barto, hadduu doonay wax inuu kordhisto, hadduu doonay maanta business inuu furto, waad samayn kartaa. Mar kastana waxaad ogaataa waxaad isku taxaluujiso waad helaysaa un markay doonta ahaatee.
Waa hagaag. Idil, waxaad tidhi anoo yar baan anigu waddanka ka tegey, isla markaasina waxaad soo noqotay adigoo fasax u imanaya adiga faamligaagu. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa mar haddii aad waddanka in badan ka maqnayd oo adoo yarna aad ka tagtay, ee marka waddanka kusoo noqotay aad la kulantay maxay ahaayeen?
Walaahi run ahaantii horta wax badan waan la yaabay. Waxaan la yaabay yani waqtigan joogno iyo sayn u dambeynaan islahayn. Waxyaalo badan oyn kordhisan karno, laakiinse dadkii waxa they not educated, aqoontii baanay lahayn. Way doonayeen inay wax kordhisanaan, qofkii wuu doonaya inuu dadaalo. Maanta qof hadduu business furto amba meel u furto, wuu doonaya inuu horumar galo, laakiinse waxaynugu yar resourcekii iyo cilmigii iyo dee cilmigii baa inagu yar iyo xagga lagaga xidhiidhi lahaa cilmigii. Run ahaantii xaggan waxyaalaha kale la yaabina waxay ahayd dad maaha, dadkii way doonayaan inay wax isku taxaluujiyaan, laakiinse xaggii wadadii loo mari lahaa amba se u dambeeyaan, like dadku meesha maanta aad joogto waa inaad ka dhaqaaqdo. Dad saa u fikiraya maaha, laakiinse dad wax yani qof kastaa wuxuu ku faraxsanaa qofka xaggu joogo, like that's it, ma ka dhaqaaqayo. So xagga hadday noqoto businesska, beautygana hadday noqoto, wallaahi imika markaan noqday 2014kii markaan imid iyo imika markaan imid 17kii wax badan baa u dhexeeyey. Marka waynu soconaa, laakiinse slowly baynu soconaa insha Allah, laakiinse
Waxaad tidhi markaa waxaan u soconnaa si slowna, macnaha dee yacni dadaalkiina gaaban, dadkuna horumar way wada doonayaan. Bulshada ugu dambeyntii waxaan odhan lahay inu dadaala si aynu dadka kale wax ula qaybsanno oo aynu gaadhno. Waxaa jira, Idilay, ganacsigiiba waa la isbarbar dhigayaa. Meherad baad furanaysaa, albaabka ka xiga laga gara furayaa, model baad keenaysaa, modelkiiba lagaa daba keenayaa. Yacnihii ganacsiga waa wuxuu iyadoo la tartamayo ayuu tartanka dana noqday mid aan yacnihii isla degaya oo dadka iyagu isdejinayaan oo muujinayaan dadka ganacsada aan iyagu waxba isku ogoleen. Aragtidaada, maadaama tahay gabadh ganacsataa doonaysa inay ganacsigeega baahiso, waddanka gaadhsiiso, dadyow badanna ay uga faa'iideyso.
Maxaad aragtidaa adigu aad ka qabtaa?
Anigu taas waxaan ka odhanayaa, waana runoo horta tartan badan wuu jiraa, laakiinse haddaad business soo kordhinayso, marnaba ha ku fikirin tartan wuu jiraa, business baaba lagu yidhi. Laakiinse haddaad wax soo kordhinayso, wuxuu doona ahaado, mar kasta waxaad ku dadaashaa wax ka duwan oo dadku hore u arkin amba different idea. Maskaxda waa inaad dhaqaajiso. Marka wax ka duwan oo dadkii adiga kuu gaar ahaan noqoto oo lagugu barto oo aad ku soo kordhin karto, taasna ha noqoto mid aad ku fiican tahay oo ood si fiican u samayn karto, waxay doontaa ahaato. Inta kalena adigu focus kuna saar baan odhan lahaa. Don't worry like dadka kale waxay wataan, waxay samaynayaan, laakiinse adiga horumarkaaga markasta inaad wax soo kordhiso, wax cusub markasta, wax dadka soo jiidanaya inaad soo kordhiso, inaad isku daydo. Maanta hadduu qof kale hadduu kaa furto meel kale kaa ag furto, waa Ilaahay arsaaqdiisa, laakiin Ilaahay arsaaqdiisa, laakiinse adigu run ahaantii waana adigu focus kuna saarto. Seed wax leedahay, seed ugu fikiraysaa horumarka meeshaada. Taa dad ku fikirto, to be honest, waad horumar waad gaadhi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntiyo gabagabadii barnaamijkeena haweenka oo inoogu marti ahayd Idil Cabdilaahi oo ah gabadh business ah, isla markaana maxay ahaydey qurba jooga oo doonaysa inay dalkeega talo iyo kusoo kordhiso aqoon iyo wixii ay dheer tahayba. Idil, waxaynu maraynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena haweenka oon kaaga mahad celinaya sida usoo ajiibtay iyo waqtiga qaaliga aad noo soo hurtay, maadaamaana waqti wax ka qaalisan oo laysku hibeeyaaba aanu jirin. Maxaad usoo jeedinaysaa ugu dambeyn haweenka iyo bulshaweynta reer Somalilandba, maadaama aad adigu tidhi yacnihii wax badan nama dheera wadamada reer galbeedka uu dhammaanteen doonayna inaan wad tagno? Taasina adigu aad tidhi yacnihii waxaan arkay anuu caqabado badan oo jira dalka amba dibadda oo qofku yacnihii uu haysto chance inuu waddankiisa wax kasta ka qabsan karo. Haweenka Somaliland maxaa taleed siin lahayd, hadday yihiin kuwa siyaasiyiinta siyaasadda ku jira, hadday yihiin kuwa ganacsiga, hadday yihiin kuwa doonaya inay waddanka ka baxaan intaba?
Ani waxaan odhan lahaa haweenka chance badan wuu jiraa haddaad doonaysa inaad ka faa'iidaysato. Dadka aragtidooda kala dheer laakiinse oo kala duwan, saad u dadaalaysay ku xidhan tahay. Dad badan oo idhi waddankan waxa ma yaalaan oo lagama shaqaysan karo. Waa run, horta waddankeenu chance badan oo opportunity badan kuma haystaan dhalinyartu, waa very limited. Laakiinse haddana saad wax doonaysa inaad u aad u samayso, aad wax u nafsadaada usoo kordhiso, intaad yar tahayna xoogso, waad xoogsan kartaa, laakiinse dadaalunbaa kaaga xidhan wax kasta, dadaalunbaa kuu haya wax kasta, sida wax u arkaysunbaa ayaa kuu haya. Haweenkana waxaan odhan lahaa, inta badan dadku haweenku, dumarka xaggan oo amba dhalinyarta habluhu lama dhiirigeliyo oo lama idhaahdo waxaa sameeya amba san sameeya. Hadday iskuul dhamayso top, hadday jaamacad dhamaysaaba ugu bahalkii ugu sii fiicanba. Laakiinse waxaan odhan lahaa dhalinyarta hablaha wax kasta way tarsan karaan. Bes waxaa haddaad haysato oo amba familygaagu, waxaan rajeynayaa inay garab qabtaan oo like support badan siiyaan oo la dhiirigeliyo. Dadaalna waan leeyahay.
Waa hagaag daawade, waxaanu soo gaadhnay barnaamijkeena haweenka guntiisii iyo gabagabadiisii. Idil, waxaynu maraynaa guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan chance kuu siinaynaa inaad maxay ahayd cidda doonaysid aad dhiirigelisid, cidda doonaysid aad hambaliyeysid amba salaantid, yacnihii ciddaad leedahay kusoo dhawaada meheradayda amba iigu yimaada maxay ahayd adeegyada noocaasa. Bal mar kale Idil, barnaamijka gabagabadiisina maadaama aynu ku jirno.
Walaahi dad badan oon u mahadnaqayaa way jiraan, balaakiinse dadkan doonaya inaan gaar ahaan ugu mahadnaqo hooyaday oo i garab gashay in badan oo i dhiirigeliso oo support badan i siisay, ilaa xataa iminka i garab taagan oo waxaan doonayo ila qabanaysa. Familigayga dhan, muxuu ahaa, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa mar hadduu i siiyey opportunity-ga maantaan haysto on business, anigoo da'yar aan business run gareeyo. Muxuu ahaa, dhiirigelina horta dhalinyarta aad baan u dhiirigelinayaa. Intii wax baratay waxbarashadooda ka faa'iidaystaan. Waxbarashaduna wax istaagtaba maaha marka hore. Adigoo weyn baa wax baran kartaa, adoo yar baa wax baran kartaa. Saa wax u aragto mar kalan kule ay opinionkaaga iyo soo aragtidaadu say tahay ayay ku xidhan tahay. Marka wax barta, aqoontiina kordhiya, skills barta, experience qaata oo fadhiga ka kaco inaa wax kordhasataan isku daya markaste. Businesskayguna Jigjiga baan imika soo guurnay, xaggan Biibsiga ayaan yaalnaa.
Serviceyada waxaanu sameynaa timaha, ayi nooc serviceka ku saabsan, makeupkii oo lagu sameynayo, xinihii, facialkii, massagekii iyo xamaam maqribigii oo lagu sameynayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii haweenka oo in alaaba iga soo tabiso anigoo Najme Cabdiweli Maxamedi. Barnaamijkan waxaad kala soconaysaan telefishinka caalamiga Gobanimo TV. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeeno, iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood.